Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhaya safarada ay ciidamada Maraykanku ku imanayaan magaalada xeebta dhacda ee Berbera ee Somaliland, iyagoo wararka ay soo saaraan dhammaan ay ka siman yihiin inay wadaan indha-indhay ku aadan isticmaalka Maraykanka ee dekedda Berbera iyo sidoo kale madaarka Berbera ee mustaqbalka. 13-ka bishan January, maalintii Jimcaha, oo wafdi heer sare ah oo ka socda ciidamada Maraykanka ee gobolku ay ku tegeen magaalada xeebta dhacda ee Berbera kadib war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay bisha dambe ee February dhoolatus ka samayn doonaan magaalada Berbera. Ma aha dhoolatuskii ugu horreeyey ee ciidamo shisheeye ay ka sameeyaan xeebta Berbera, balse waxaa hore u jirtay in ciidamada Somaliland ay dhoolatusyo iyo iskaashi ciidamo la sameeyeen waddamada Ingiriiska iyo sidoo kale Midowda Yurub. Sida uu Saab TV ka soo xigtay Khadar Maxamed Ciise oo ah gaashaanle dhexe oo ka tirsan ciidamada badda ee Somaliland, ahna madaxa xidhiidhka caalamiga ah ee ciidamada badda, waxay ciidamada Somaliland dhoolatusyo la sameynayeen xulafadooda shisheeye tan iyo sanadkii 2011-kii. Sarkaalkani wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey dhoolatuska ay ciidamada Maraykanku ka sameynayaan Berbera, iyadoo khibradda hore ay ka caawinayso inay si kalsooni leh u wajahaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba ciidamada ugu muhiimsan ee ku sugan gobolka islamarkaana uu tababaray Maraykanku waa ciidamada Danab ee kamaandooska waddanka Soomaaliya. Su-aashaan ilaa hadda laga jawaabin waxay tahay, ciidamada Danab ma ka qayb qaadan doonaan dhoolatuska uu Maraykanku sameynayo? Ma Berbera ayay kaga qayb qaadan doonaan? Se muxuu yahay mowqifka Somaliland? Maraykanku waa dalka bahwadaagta militari ee ugu badan la ah wadamada gobolka ay Somaliland dhacdo, haddii ay tahay Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale waddanka Itoobiya. Waxa uu gobolka ku leeyahay Maraykanku saldhigyo kala duwan oo ku kala yaala wadamada Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ka howlgalo kumanaan ka mid ah ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanka iyo ciidamada isku dhafka ah ee loo yaqaano CJTF. Waxa ay ka gacan siiyaan dowladaha gobolka arrimaha xasilinta, la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeeda, iyo ilaalinta danaha Maraykanka ee gobolka. Ciidamada ugu muhiimsan uguna tirada badan ee gobolka uu Maraykanku ku tababaray waa ciidamada Danab ee dalka Soomaaliya. Wuxuu ku bixiyey ciidamadan malaayiin dollar iyadoo lagu tababaray meelo kala duwan oo gudaha Maraykanka iyo dibaddiisaba ah. Waa ciidamo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 1500 oo askari, waana kamaandooska keliya ee wakhtigan ay Soomaaliya leedahay. Waxaa gacanta ku haya oo guna siiyey ilaa imika Maraykanka. Kadib booqashada Jimcaha ee saraakiisha Maraykanka ee magaalada Berbera, waxay xuseen in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada qaybta ka ah dhoolatuska ay sameynayaan. Khubarada difaacu waxay qabtaa in ciidamada Danab ay qayb ka noqon doonaan dhoolatuska Maraykanka, balse isdiidooyin ayaa jira uu Maraykanku marar badan baalmaray. Wadamada gobolka ee dhoolatusku uu ka dhici doono waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Kenya. Su-aasha ayaa ah, ciidamada Danab ma waxa ay dhoolatuska kaga qayb qaadan doonaan Kenya, ma Jabuuti, mise Berbera oo Maraykanku uu aqoonsan yahay qayb Soomaaliya ka mid ah, sida ay safarkii kan ka horreeyey ku sheegtay gabadha ugu sarreysa ciidamada Maraykanka ee gobolka, Major General Jami Shawli. Somaliland waxay Soomaaliya ka go'day 1991-kii, iyadoo muddadaas kadib aanu mas-uul Soomaaliya ka socda iyo ciidamadeeda midna soo caga dhigan Somaliland. Balse siyaasadda halka dhinac ee Maraykanka ayaa u muuqata mid arrimaha qaar isku murginaysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.